Iyo Feere Baako, Feere Baako iyo Carablaa sheekadooda kusoo laabanaya. Rashka Feere Baako iyo Istaahil Carabla sheekadooda aan idiin sheegaa. Istaahil ninkan fiidiyo ka duubtay gabadha. Nin ma wey karta, macquul maa inay nin saa u bahdilaya ee ka daba dhabto, macquul ma aha. Wax jacayl jacayl yaada ma jirto. Naagtaas ninka intaas ma daba taagnaa karto, laakiin gabadha waxay intaa u daba taagantahay waxaa weeye ninkan waxbuu ka duubay, fiidiyo ka hayaa, fiidiyoyo yuu ka hayaa. Fiidiyoyaasha uu ka hayo ayuu rabaa inuu ku abiyiso. Ayadana waxay rabtaa inay fiidiyo ka soo duubto. Waxa dagaalka fahma. Gabadhaa maxay isu bahdile? Intaasoo bahdile maxay u qaadan kartaa? Inaa xoolahayso waxba haysan, hal mataqaana meesha aragta jiifa, maxay u daba joogi kartaa? Gabadhan waxaa laga haaya waaye kurbada haysa, fiidiyoyaasha ninkan uu ka suu micnaha uu abiyusay, suu say u aamintay iyo suu u qiyaamay ay ka sabri la'dahay. Marka waxay rabtaa inay u seexato. Naaga waa mogta, dhagarta dumarku waa khatar. Mogta intay u seexato, tastow xabiibi bibiyo ee duubato hertaa soo duubato bibiyo asoo lafa maqa, asoo fira baakaale oo meel kale yaalo bibiyo duubisaa jirta. Adduunka waa la duubaa. Duubistaas maxay ka dheefaysa ma aqaan. Soo duubta maxay ka dheefi doonta ma aqaan. Marka taasi waa taa. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego qodobka oo Qaalmuli eediis waa usoo laabanayaa. Waxaan rabaa inaan sheego suga fiisoodkan.
Wada hadlaynaa, luuqaas la tegaynaa, annagaa soo wada xaajo goosanaynaa. Idinka hawl idiin taal ma aha. Qof aan la hadlay anuu ma jiro. Qof aan marti uga noqonayo inaan gabadha wada hadalno aan soo hor fadhiisanayona ma jirto. Gabadha qol bay leedahay, anuguna qol baan leeyahay. Annagaa qolalkayga tegi karna, annagaana.
Shakiyuu qabaa oo shakisan yahay, difaac ku jiraa, difaac laftiisa moogtaa, wuu fahamsan yahay, wuxuu moogta asaga xitaa shaki uu qabaa. Hadda ka hor waxaa la yidhi ma cali abeese iyo good ay waxay dhaha isguursano. Sheekada waxay ahayd, ma abeese iyo good ay adwa isguursanay, saan ma isku qabi karnaa? Dadka mid madax kala soo baxay mise urees iyo wuxuu ahaa, muxuu ahaa wixii kala gala godka maxay ahaayeen? Fiiri ee la yidhi kor ma iska qabi karnaa, isma aaminayne meesha. Haa, Dabagaalle iyo muxuu ahaa, Dabagaalle iyo Ureys, Dabagaalle iyo Ureys waxay yidhaahdeen isma aamini karnee, kor ma iska qabi karnaa? Kor intay god ka soo baxda qof kastaba saa ma u fiiri karaa? Hadda waa la og yahay xaaladda meeshay marayso. Marka asaga xitaa wuu shakisan yahay, dhegeyso.
Wada hadlaynaa, luuqaas la tegaynaa, annagaa soo wada xaajo goosanaynaa. Idinka hawl idiin taal ma aha. Qof aan la hadlay anuu ma jiro. Qof aan marti uga noqonayo inaan gabadha wada hadalno aan soo hor fadhiisanayona ma jirto. Gabadha qol bay leedahay, anuguna qol baan leeyahay. Annagaa qolalkayga tegi karna, annagaana isdoonan karna.
Yo u sheegay mataqaa niman Abgaalo qolkooda saariyo saa ku leeyahay. Baashaan war iyo dhammaantii xabsi bay ku dambayneen. Baashaan ani hadda waxaan u xiisana mataqaanaa, waxaan sugi lahaa labadooda inay kan xirto tanna xirto. Waxaan sugi lahaa hoogii ba'a soo socda. Waan sugi lahay ba aniga oga wadda waxaan sheegan waa khatar. Ow waxa aniga sheego waa khatar, ogaada hadalkaas iga qora. Ani haddaan wax sheego historygii soo baara, waa khatar. Waxaan sugi lahay inta ninka laga xidhayo. Ninkaan xabsi u socdaa, ninkaan laba gooraba waa baxa, isaga xabsi u socdaa. BBO, you are in the jail. Ha, ninkaan laba gooraba asaga waa waxna way ka duube, waa la dalacsiinaa. Okay, islaanta Qaalmulo, intaana islaanta Qaalmulo aadin.
Horta walaalkeeyow, nin iyo naag waa isku dhacaan, colna ma aha, nabadna ma aha, ma fahamti? Dadkuna waa ogyihiin nin iyo naag isqabo oo isguursaday oo wax dhex mareen inay isku dhici karaan, heshii karaan, ma fahmaysaa taas? Walaa Abgaalaan aan u ceebaynin, walaa Daaroodaanan wiiltaas uuna ceebaynin. Nin iyo naag waa isku dhacaan, haddana waa heshii karaan. Ayataa joostale annaga biniaadan ana malaa'ig mani. Nintan waa biniaadan, ana biniaadan baan ahay. Waa isku dhici karnaa, waa heshii karnaa, wax weyn ma aha. Shanta kunna dee Cabdulaahi, fiiri.
Heshiiska markaa heshiinaysa.
Cabdulaahi oo ila hadal, Cabdulaahi oo ila.
Hadal 5,000-na sharuud ha uga dhigin, waayo anigii guursaday oo shalay mehersaday ayaaba lacag igu guursado aanba sharuud uga dhiginba, mafahmiye? Keliya laakiin sharuud waxaa looga dhigi karaa inuuna mar dambe i xumeynin, inuu mar dambe i dhibaateynin. Hadduu lacag haayo xataa lacagtaas uu soo raadiyo, laakiin ilaa hadda tee lama dhihi karo, laakiin soo raadi waa la dhihi karaa. Teeda kaleento laakiin waana ku saxan tahay inuu intuu meeshaan soo fadhiisto apologize oo baxsho, adiga gooni kuu soo waco, hadduu wax awoodo apologize-taada, ducadaada oo kuusoo turo.
Maya, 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 ani xabad kama
Raaligelin idhigeyso, hooyaday gooni ula hadlo, meeshaan public-tada apologize oo ta dhiibo, wuxuu awoodana uu dhiibo, taas anigu ma diidani. Laakiin sharuud wuxuuna haynin ma laga saarayo, laakiin wuxuu awoodo sharuud ha bixiyo, ma diidani ani. Apologize-na ha bixiyo, taas anaaba diyaar u eba inuu bixiyo, iyo inaa adiga aad meelta saartay inuuna mar dambe i dhibaateyneynin. Ilaa ninkaa nin bini aadan waa, waxaa laga yaabaa inuu xataa caarsi igu naqanayo oo beri i dhibaateyn rabo, ma ogtahay?
Haddaa ninkaas Raacdo, feeri, haddaa ninkaas raacdo, istaahiley, hadhow dadku heliya ma helaysid. Runtaan ku sheegay caawo, haddaa ninkaas iska raacdo adagoo aniga ilamaadan tashanin, cidaad kala tashata ma jirto. Nimanaa inta qolku soo saarteen ay iskaga kaashateen qolkii, markaas ku dhaheen raaligelin, heshiiya. Okay, hadhow hadduu ninkaas wax kuu geysto, falaysa minaa, shaqo kuma lihin. Haddii kale hadda sharuud adag baan ku xirayaa, ninkaas meel baan kaa saarayaa si ouna mar dambe afaarahaag usoo gelin. Haddaa isku soo noqonaysana si sharaf la iskugu noqotaan, haddii aad waxa weeye kala tegaysaana si sharaf la ku kala tagtaan. Labadaas mid dooro. Ha, haddaa ninkaa iska raacaysid, beritoole ma kuu heli karno, sababtoo qof marka maalinka bombalo bombalo looma helin karo. Ma bombalaa tahay inaa maantana marna lagu soo ceshto, marna lagu tiraa bax lagu dhaho, boorsada banaanka lagu dhigo? Waryaa, ninka ku bahdilay oo xataa qof naag haddii la furaayo si sharaf laa loo furaa, ee boorsadeeda iga bax qaado lagu yidhi. Mideeda kale, ma waxaad doonaysaa in la yidhahdo gabdhaha Abgaal waa raqiis, kuma xujiyeen?
Maya. La hadal, la hadal, ani ma diidani.
Ma gabdhaha Abgaal adiga ukaadi.
Maya. La hadal, la hadal, ma diidani, igala hadal.
No, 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 no.
Nin ragaa tahay, inaa igala hadasho waad ku saxan tahay.
No, no, no.
Ma diidani, ani ma diidani. Haddaad hadlaysid oo leedahay waryaa gabadhii shala waa xumaysay, maanta xili sooriyaa lagaa rabaa iyo waxay xaq kuu lahayd, ma diidani ani taas, Cabdullaahi abo.
Aan dhamaysto.
Inaa meel ka saarto waa ogolahay, fahmi?
Waaya, haddaadan diidanayn waa fiican tahay, walaalay macaane. Haddaa hadda iska noqoto oso waxaa la leeyahay gabdhaha Abgaal raqiis waaye.
Ee maya, maya, horta ila hadal abo, horta ila hadal.
Hadalka aan dhameeyo, hadalka aan dhameeyo.
Maya, naqasho maaha.
Horta Hadalkii ogolow.
Sax sax, haye haye, ku soco.
Haddii gabdhaha Abgaal aysan waxba shuruud waxba loo malaynayaaba, gabdhaha Abgaal oo dhan in maaragta lacag la'aan bay nimanka iskaga raacaan. Waxaasna gabdhaha walaalaha ay ceeb ku tahay, ceebay ku tahay hooyadahay, ceeb ku tahay midda kula dhalatay, ceeb ku tahay ummadda Abgaal oo qoomiyadda ah oo qaranka ah bay ceeb ku tahay. Marka walaalay macaanay, walaalaha ayaan nahay, annagaa go'aan kaa gaareyno, annagaa kuu hilinayno, garabkaagana maalin kaama seexanin, maalin cadow kuguma daawanin. Maalinkaa meeshaas timid adoo lagu caayayo ninka shafka kuu tunta ah. Okay, maanta ha igu hor cararin, walaalka ayaa ahay. Gadaasheeda mar gabar gadaasheeda hadday ku jirto, ninka anaa iska dhicinayo. Laakiin haddaa ninka in lagu qabato oo tidhaahdo ninkan waxba ha dhihin, waxba yaa laga qaadin, yaan juuq loo dhihin, yaan lala hadlin, haddaad tidhaahdo